Xagee caawa joognaa?
Caawa waxaan joognaa magaalada qadiimiga ah ee difaaca kaalin uga jirta gobolka Mudug ee Bajeela Bilan.
Caawa Bajeela noo shidan.
Warhaye.
Caawa Bajeela noo shidan. Oo siraadan oo leerkoodu baxayaan. Oo hal sano ka bacdi anugu aan kusoo laabtay. Marka waxaan leenahay Allah u siyaadiyo horumarka ay gaareen reer Bajeela.
Aad iyo aad. Caawa waxaan joognaa magaalada shuhadada Bajeela, wiilasha xorriyadoonka ah magaalada ay ka soo jeedeen. Caawa waxay quudanaysaa ama quruxda korkeeda ka muuqanaysaa waa dhiigga shuhadadii ka soo baxday degmada Bajeela, magaaladii macallinkii ugu horreeyey ee ku dhintay dagaalka khawaarijta uu ka soo jeeday, gudoomiyihii deegaankeeduna uu sidoo kale ahaa uu ku shahiiday dagaalkii khawaarijta iyo culimo badan. Magaalada caawa quruxda ay yeelanay leedahay, haddii hameenkaa loo dayn lahaa khawaarijta, quruxdaa ma yeelateen ee waxay ahaan lahayd god madow sida magaalooyinka ay ka arrimiyaan argagixisada Al-Shabaab. Laakiin caawa quruxda ka muuqanaysa waxay cusubsanaysaa dhiigga wiilashii ay hurtay iyo naftood hurayaashii deegaankan u soo halgamay 4tii sane ee lasoo dhaafay, sidoo kalena qayb ka ahaa halgankii dalka ka socday 15kii sane ee lasoo dhaafay ama 17kii sane ee lasoo dhaafay ee looga soo horjeeday argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab, kuwa mugdiga u shida magaalooyinka u ogolayn laambad ifaysa. Balse caawa Bajeela waa magaaladan ifaysa, Gaalkacyo waa ka if badanta. Warhaye.
Bajeela Gaalkacyo waa ka if badanta.
Haye.
Bajeela Gaalkacyo ka if badan tahay iyo deegaano kale.
Aad iyo aad. Magaalo kasta oo xorriyad iyo qurux ay ka muuqato waxaa asal u ah, waxaa la yidhaahdaa xorriyadda laguma waraabiyo biyo ama caano, waxaase lagu waraabiyaa dhiigga geesiyada u hura naftooda inay xoreeyaan dadkooda iyo dalkooda. Bajeela magaalo qurux badan. Iga dambaysaa waa magaalada Bajeela. Sidaa u jeedaanba magaaladaani caaway quruxdeedaa baxaysa. Xoogaa meeshii hore aan muuqaalka ku duubeynay mugdi yara ayaa ku jiray, laba laambadood dhexdooda ayay ah, laakiin markan waa arkaysaan magaalada aad u qurux badan tahay. Halkaas waxaa sii marahayaa laba nin oo saaxiibada oo ammaantay safar soo wada ahayn. Magaalada ujeedaan waxaan maqli jiray dayaxa markuu 15 qaadka 15-ka uu yahay, dayaxaana waa nayl qaad. Hadda layrka caawa Bajeela ka baxaya waa nayl qaad, wax ku dhuuban kara male. Quruxdaan magaaladaani leedahana waxaa sabab u ahaa Ilaahay ka sokow saaxiibo iyo akhyaar aan sanado ka hor adduunyadan wada joognay oo caawa ciidda hoosteeda ku jira, si ay dadkooda iyo deegaankooda iyo diintoodaba u difaacaan u shahiiday, oo ugu horeeyo abtigay Maxamed Shuuke, Allah u naxariistee, waxa uu ku shahiiday dagaalkii Shabeellow isagoo kasoo horjeeda kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale culimo, macallimiin iyo sidoo kale akhyaar kale waxay qayb ka ahaayeen dadkii ku shahiiday dagaaladii looga soo horjeedaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ma ogola in magaalo sidaan u ifto ay joogaan. Waad aragteen magaalooyinka laga qabsado laambad uma ogola, xitaa layrarka ay isticmaalaan dadka ee laambadaha ee ku shaqeeya korontada la tallaasho waa ka dhowraan magaalooyinku. Tanna caawa bal intaa u kaadisid soolarka ama naambadaha kale ee ay isticmaalahayaan matoorada ifka baxahaya waa soolarka. Waa ku mahadsan yihiin wasaaradaha Galmudug iyo barnaamijyada xasilinta ee ay qaybta ka ahayd degmadan ee looga faa'iideeyey dhiiggii ay bixiyeen dadkeeda. Waa ku ammaanaynaa intii gacan ka geysatay oo ugu horeysa wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Galmudug, wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale madaxtooyada oo iyaduna door ku lahayd. Dhaliishay leedahana waa sheegaynaa, quruxday deegaanka ka geysatana waa sheegaynaa. Geedahan sidoo kale dhalinyarada deegaanka ayaa beeray, kuwo kale halkaasaa laga diyaarinaya, kuwo kale halkaas. Degmadan waxaa la rabaa insha Allah sanado ka bacdi inay noqoto magaalo cagaaran.